Alxamdu lilah wsala allahu wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillah Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu dacawaat nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu ku saabsan yahay ducooyinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkaas oo ah jawaamicu lkelim, kelimooyin jaamico ah oo macno badan ay xumbaarsan yihiin. Ducadaas oo ah waxaa qofka uu u baahan yahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba inuu Ilaahay u suubiyo, wixii shar ahna Ilaahay ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabdulmalik bnu Sabaax qaala xadahanaa Shucba amiiru lmu'miniina fi lxadiid ibn Alxajaaj Alwasidi can Abi Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillahi Alhamadani can ibni Abi Muusa can abihi Alashcari radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaysta bi hada ducaa, ducadana ku ducaysan jiray oo in badan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam badin jiray. Rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, khatii'atii, gafkayga, wa jahlii, aqoon jahligayga, waxaan jahli u sameeyo iyo aqoon la'aan. Oo qofka wax allaala wixii dunuub ah oo uu la yimaado, walow kaana caaliman, qof cilmilaba ha ahaadee, hadduuba uu macsiyo iyo dembiga qofka ku dhaco, jahli baa ku xumbaaray. Jahli oo markaas xaaladdaa la taagan yahay, cadamada Ilaahay iyo muraaqabadiisii iyo kawarhayntiisii iyo aragga Ilaahay iyo maqalka Ilaahay ayaa markaas qalbigiisa ka maqan. Marka nooc qafle ah ayaa ku dhacaysa oo uu aqoontiiba ka tago. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Toobadda waxaa iskale kuwa xumaanta sameynayo bijahaala ku sameynayo. Macnaheedu ma aha qof jaahil ahun diinba garanayn unbaa toobad laga aqbali. Ee culimmadu waxay yidhaahdaan qof kasta oo irtakaba danban oo macsiyatan faqad jahila, jahli buu ku dhacay iyo aqoon la'aan iyo qaflo iyo halmaan iyo markaas inuu garan waayey muraaqabada Ilaahay saareed subxaanahu wa tacaala. Wa israafii, iyo xadgudubkayga aan la imaado, mujaawasatu lxaddi, xaddi inaan gudbo umuurta oo idilba. Ilan waxaa la is amray waxa la yidhaahdo dhexdhexaad. Cibaadada oo dhan iyo mucaamalaadka oo idil waxay ku socdaan wasat, waana waxa ummadeena lagu tilmaamay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Marka israafka waa mujaawasatu alxaddi fi kulli shay, in wax walbaba xaddi lagu xadeeyey iyo qadarkii lagu qoondeeyey aada gudubto. Marka wixii sidaas oo kale oon xaddi loo baahnaa aan dhaafay, Ilaahu noo dhaaf fii amri umuurtayda kullihi ideelkeed, fii amri kullihi, amru lcibaada, amru lmucaamalaat, xuquuqdii, waajibaadkii, wax oo dhan ba. Iyo wamaa iladii dembigii iyo dunuubtii anta adigu Allow aclamu bihi adiga taqaana minii aniga, oo wixii dembi ahaa Ilahay isaga mar walba waa ogyahay, ka qarsoon iyo ka muuqda intaba Ilahay waxba laa takfaa minhu khaafiya, waxba Ilahay kama qarsoon subxana wa tacaala. Laa takfa canhu khaafiya, wax ka qarsoon Ilahay ma jirto. Sirtu agtiisa waa calaaniya. Waxa inaga agteena qarsoon ee qofka uu leeyahay meesha laguma arkayo, Ilahay agtiisa waxba kama qarsoona. Marka wixii inaga intaan samaynay aan halmaanana, Ilaahay laa yansaa subxaanahu wa tacala, ma halmaamayo. Wamaa anta aclamu bihi minii, adiga og tahay, Ilahu ii dhaaf. Allahuma akfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Yani nabiga alayh salaam tawaaduciisa fiiri iyo siduu yantarixu amaama rabbi alcaalamiin, Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala uu mar walba iskugu bihinbihinayo oo dembi dhaaf uu u weydiisanayo, isaga oo ah mid loo damaano qaaday oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu kii hore iyo kii dambaba Ilahay u dhaafay subxana wa tacaala. Maca dalika waxaa weeyaan masaladan waxaa la yidhahdaa tawaaducan wa tacliiman, tawaaducan wa tacliiman. Hadalka soo socdana waad kasii fahmaysaa. Allahuma akfir lii, Ilaahu ii dhaaf, khata'ii, gafkayga, kullow idaalkiis iyo wixii dembiga ku dhaca, wa camdi oo khata iyo qasad la'aan u sameeyey, Wa camdii uqasad waxaan u sameeyan u kasay, wa jahlii wixii aqoon la'aan iyo ilduuf uu igaga dhacay, wa hazlii wixii ciyaar ciyaar iyo kaftan aan u sameeyey, wa kullu dalika intaas dhammaantood cindii agtaydu ahaaday. U fiirso, waxa saale waa Nabi Maxamed sal ly slam. Wa kullu dalika cindii waa tawaaduc uu nabigu calayhi salaam isliidaayo. Waman tawaadaca lilahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay dartii u tawaaduca oo martabadiisa iyo mansiladiisa Ilaahay hortiisa hoos u dhiga oo mar walbaba makrigii Ilaahay aan ka cabs aan maaratay aan aaminin, khoofka Ilaahay ay mar walba ku jirto, qofkaa asaga Ilaahay kor buu u yeelaa subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa alkhawfu maca alixsaan, alkhawfu maca alixsaan. Qofka munaafaqa iyo kaafirkana waxaa lagu yaqaanaa isaaa maca alamni, isaaa maca alamni. Mu'minkii isagoo ixsaan samaynayo oo khawf iyo cabsi la imaanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii dhowraayo ayuu haddana cabsanayaa. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, ayaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la imaadaya layiri la imaanayo ayay haddana quluubtooda cabsanaysaa. Munaafiquna isaa iyo dembi iyo xumaan buu ku jiraa, haddana wuxuu leeyahay waxba dhib ma laha iyo aniga jannaan geli iyo wax weyn ma sii aha. Makrigii Ilaahay aamin buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay makrigiisana waxaa ka aamin noqdo uun dad gaalo ah oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo qaharkiisa aan garanaynin unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhiirada. Allahuma akfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu wixii aan hormarsaday oo dunuubahoo qadiima azamaan xilligii hore cumrigayga aan sameeyey, iyo wamaa akhartu wixii aan dib marsadayoo zamankii dambe cumrigayga aan la imaaday, wamaa asrartu wixii aan siraystay oon banaanka dhigin oon qarsaday, iyo wamaa aclantu wixii aan muujistay. Waa kala culus yihiin ogow, alisraar waliclaan. Asrartu maa asrartu wamaa aclantu. Wixii aad samayso adoo keligaa ah iyo wixii aad banaankaba la imaatood ku dhiirato, intaad Alle ku xishoon weydo, qofka xishoon waayo oo diin uu ilaalin waayo, haddana addoomihii Ilaahay uu ka xishoon waayo, kaasaa sii daran. Waa kii nabigeena dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Kuwa mujaahiriinta ah mooyeene ama mujaahiruunta ah mooyeene, ummadda intooda kale waa la cafinayaa. Maanaa qofka waa qof taxaddi samaynaya oo Ilaahay dembigaa uu gelayo inuunan maaragtay cabsi iska dhaafe, wax maaragtay uu ka baqayo haba yaalatay inaysan jirin. Waxaad rabta samee oo kale ka dhiganta. Wamaa asrartu waxaan saraystay, wamaa aclantu waxaan muujistay oo banaanka aan la imaaday, Ilahu ii dhaaf subxaana wa tacaala. Tan sirtaa laftirkeedu dunuub alkhalawaat baa la yihahdaa, iyaduna waa laga digay dunuub alkhalawaat. Dembiga qofka uu markuu dadka ku dhex jirana uu iska dhowri oo marka uu keligii yahayna uu ku dhiirani. Taana waxaa weeyaan waa qof dadka wejigooda un caabudaya oo dadka wejigooda uun iska ilaalinaye. Alla ka cabsida dhabta waxaa weeyaan in qofku markuu fursad u helo dembiga iyo macsiyada, wax maanic ahoo markaasi maadi oo bashari aho uu ka baqaayo, ama aad ceebowdid ama lagu qabtaa ama wax lagu yeelaa, midnana aynan marka una ka baqaynin, markaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa intuu fiiriyo oo Alla ka cabsado subxaanahu wa tacaala, markaasay taqwadii dhabteed ay imaanaysaa. Waa kuwa Ilaahay ka baqaaya bilghayb, marka ay maqan yihiin oo dadka ka maqan yihiin waa lagu fasiray waxyaalaha ghaybiyaadka ah waxaasoo dhan ba. Marka waa midii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu gurigii islaanta ay intaasu albaaba soo xirxiratay gurigeeda uu ku noolaa ee imraat almelik uu dhihi jiray: inii akhaafu macaad Allahi inahu Rabbii axsana mathwaaya, iyo qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Iyo ninkii ay gabadha la hadashay daata xasabin wa mansabin oo haddana yiri: inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilahay baan ka baqayaa. Wataa marka cabsida dhabta iyo xaqiiqada ah ee dhabta wey. Qofka marka uu wuxuu ka baqaayo bani aadama iyo wax uu ka xishoonayo iyo wax markaasi ceeba uu ka baqaayo aysan jirin oo dembigii iyo fursadiina ay iskugu hagaagto xumaantii uu samayn lahaa, marka inuu Ilaahay keligii ka cabsado, waxaa lagu helay hooska Ilaahay oo la harsado yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Allahuma akfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu. Anta almuqadimu baa tahay, Allaha muqadimka ah ee hor u qaado ee hormariya oo kor u qaado qofkuu rabo. Wa anta almu'akhiru, Allaha dibdhiga ayaa tahay, liman shaa, qofkuu doono. Oo qofna muqadim baa laga dhigayaayo kor ba Ilahay u qaadaya subxaana wa tacaala. Ilaahay darajadiisu kor u qaadi, dembigiisuu dhaafi, rifcana waa u soconaysaa, dembi laga hubinaya u soconaysaa. Qofna hoos buu u dhacayaayo, Xumaan iyo macsiyo iyo dembi iyo dibdhacnimo umuu marwalba ku jiray oo mutaakhir buu noqonayaa. Midii ninkii ahaa Balcun Baacur ay culamada qaar ku fasiraan uu Ilaahay ka sheekeeye u yidhi: "Walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah." Ilahay hadduu doono aayaadkaas iyo diinta iyo xikmada uu siiyey kor buu Ilahay ugu qaadi lahaa, laakiin hawadiisi markuu raacay ayuu Ilaahayna hoos u dhigay. Nasu llaha fanasiyahumti weeyaan. Yani marka Ilahay halmaamin bu Ilahayna halmaamaya o dib dhigaya. Saxaabada nabigu la hadli jiray alayhi salaatu wasalam, markaasuu dhihi jiray saxaabada markuu ku arkay hawo yar dibdhaca: "Horey usoo dhaqaaqa oo soo hormara, qoom ma dibdhacaan ilaa Ilahay uu ka dibrido subxaana wa tacaala." Wa anta adigu Allow calaa kulli shayin wax walba qadiirun waad kartaaye. Qudradiisa iyo awooddiisa ducadaasoo dhanba inuu kaa aqbalo oo shay walbood Ilaahay weydiisata uu ku siiyo oo wax walba ood ka magan gashay uu kaa dhaafo oo uu kaa magangeliyo, awooddiisa waxba kumaha subxana wa tacaala. Wax u ka badhmaayana male, wax ka nusqaamayna male Ilahay subxaana wa tacaala. Xadiidku xadiis saxiixa weeyaan oo Bukhaari iyo Muslim baaba soo saaray min dariiqi Abi Isxaaq can ibn Abi Muusa can abihi, xadiidka asaga ah. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadathana Ibnu Muthana, Moxamed ibnu Muthana Alcanazi, qaala xadathana Cubaydullahi ibnu Cabdilmajid qaala xadathana Israa'iil, awowiis buu ka warinayaa, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq baa la dhahaa. Xadathana Abu Bakr Abu Isxaaqin, Abu Isxaaq Camr bn Cabdillahi Alhamadani, nacam, Sabecigi wey, can Abi Bakr bin Abi Muusa wa Abi Burdata, axsubuhu waxaan u malaynayaa, axsubuhu waxaan u malaynaya can Abi Musa inuu ka wariyey, Abu Musa Alashcari. Marka labadoodaba asagaa dhalay. Ayib, can inabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ducaysta: "Allahuma kfir lii, Ilahu ii dhaaf, khatii'atii, gafkayga iyo dembigayga, wa jahlii, jahligayga iyo wixii aqoon la'aan iyo ilduuf iyo kafle markaa igu dhacday aan u sameeyey, wa israafii, xadgudubkayga, fii amri, umuurtayda gudahooda aan xadgudbay oo waxa laga rabay inaan xaddaas aanan dhaafin wixii aan dhaafiyey, Ilahu ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad iga og tahay oon anigaba iskaba halmaamay ama aaman ogeyn, Ilahu ii dhaaf. Allahuma kfir lii, Ilahu ii dhaaf, hazlii, hazligayga." Hazligu waa did ljiddi, wixii qofka qasad iyo jiddi iyo maarata ukas iyo camdi un u samaynin ee iska kaftan kaftan uu sameeyey. Wa jiddii iyo ukaskayga, wa khati'ii, gafkayga, iyo camdii, ukaskayga. Nacam, wa kullu dalika, dhammaan intaa cindi agtaydu ahaadeen. Marka waxaa wey alictiraafu bitaqsiir bayna yaday illah, in la ictiraafo gaabin iyo taqsiir qofka bini aadamka mar walba inuu leeyahay oo dunuubta Ilaahay uu ka galay uu qirto. Waxaan ku soo maray sayid listikfaar: Abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii, dembigaygana waan ictiraafaya Ilaahay, waan garanayaa. Nacam, laakiin qofka hadduu yidhaahdo wax walbaba maaragtay aniga waa ii fiican yahay, jahlina maaratay wax la yihahdo imaba hayaba, ninkii Qaaruun ahaa wixii lagu cadaabay bay ahayd kibir iyo isweynaysiin iyo aqoon buu sheegtay. "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii" buu yidhi, sidaasuu yidhi. Nabi Maxamed wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: "Wa kullu dalika cindii", intaasoo idil khata iyo jahli iyo aqoon la'aan iyo waxaas oo dhan, kullu dalika cindii, saasuu leyahy tawaaduciisa sala allah alay wasalam. Marka lamaa tawaadaca arasuulu rafacahu Allah, walamaa takabara Qaaruun wadacahu Allah. Qaaruun markuu kibray oo isweynaysiiyey oo samaawaadka isgaadhsiiyey isagoon gaadhsiisnayn, dhulkii baa Ilahay la gooyey oo toddobadii ardo ayuu sii socdaa. Nabiyullaahi Moxamed alayhi salaatu wasalaam isagoo rafiiqulacla ah oo darajadiisa ay saaran ay dheer tahay oo ay u korayso inta rufaqaha mid kuwa u sarreeya Ilaahay gaadhsiiyey, balay ka korraysiiyey, ayuu leeyahy: "Wa kullu dalika cindii." Xadathana Abu Caasim Annabiil can Xaywa ibnu Shurayx qaala xadathana Cuqba bnu Muslim samica Aba Cabdiraxmaan Alxubali can Isunaabixiyi buu ka wariyey can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaal: akhada biyadii annabiyu sala alla alay slam, akhada waxaa qabtay, biyadii gacantayda, annabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantuu i qabtay. Waa nooc weheshi iyo istinaas ah, waa nooc soo dhoweyn ah, waa calaama min calaamaat alxubbi iyo jeceelka iyo kalgaceylka qofkaad jeceshahay gacantaad qabanaysaay oo gacantiisaas inaad qabato ood usoo dhawaato ood u sheekayso oo waxay ka mid tahay saaxiibnimada iyo jeceelka iyo maxabaday ka mid tahay. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Mucaadu, Mucaadow." Qultu waxaan labayka, waan ku ajiibay rasuul Allow, ijaaba bacda alijaaba. Qaala wuxuu yidhi: "Inii anigu uxibuka, waan ku jeclahay." Allahu akbar, waa Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, nasiibka saxaabigaa fiiri. "Inii anigu Mucaadow uxibuka, waan ku jeclahay" buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: "Wa ana aniguna wallahi baan ku dhaartay, uxibuka, waan ku jeclahay." Ta'kiid buu isagana sameeyey. Limaada laa yu'akid Rasuul Maxamed alayhi salaatu wasalaam hadduu leeyahy waan ku jeclahay, inuu asagana maxabadii qalbigiisa ka soo go'do Oo deena uu ta'kiidkaasi qasamka iyo dhaartaas ku adkeeyo, ayaduna waa mudan yahay. Wa ana wallahi uxibuka, waan ku jeclahay. Iskumana dhowa hadee Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam maxabada uu ka helaya ka badan maxabada Mucaad laga helay. Qaala wuxuu yidhi alaa, waxaan laga qaadanaya xadiidka qofkii ku dhaha uxibuka wa ana wallahi uxibuka inaad tira, ama wallahi uxibuka, ama axbabta axabaka allahu kama axababtanii, saad ii jeclaatay, ama axabaka allahu aladi min ajlihi axbabtanii, allihii aad daraaddii igu jeclaatay. Ila jeceelka waa maxaba lilah, ilahay dartii weeyaane, Allah ha ku jeclaado. Hadallada noocaas inaad tirahdaa fiican. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofkii aad jeceshahay inaad u sheegtana, riwaayo kalaa caddaysay. Nin saxaabi oo yiri, "Nabi Allow, ninkaa waan jeclahay, ma u sheegtay?" buu yiri. "Maya." "Orod u sheeg," buu yidhi, si maxabadaas dee isagana uu kugu qaado oo labadiina mutaxaabiin aad u noqotaan. Labada dhinacba maxabada inay ka socotaa la rabaaye, la ilaaliyo wax allaala wixii turaan turra ah iyo wixii hadhow dhaawici kara, maxabadaas la dhowro. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, marka naseexadii baa bilaabatay. Qofka muxibka ee jecel, qofka uu jecel yahay muxuu u sameeyaa? Naseexa iyo wanaag iyo khayr iyo ficni iyo waxbuu u taraa. Marka wixii ugu wanaagsanaa baa loo taray Mucaad. Qaala nabig wuxuu yihi, alaa ucallimuka, miyaana ku barayn, kalimaatin, kelimooyin, taquuluhaa, aad dhehayso, fii duburi kulli salaatika, salaadaada gadaasheeda, salaad kastoo tukanaysa gadaasheed, maku baraa, buu yidhi. Qultu nacam, haa, yaa diidi kara? Qaala wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhahdaa, allahuma acinnii, ilah igu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaada. Oo dikrigan Ilaahay uu yidhi in badan dikrigiisa badiya, udkuru llaha kathiira, Ilaahay uu leeyahay. Waxaa weeyaan ma badin kartid hadduuna Ilahay kugu kaalmaynin. Marka in kaalmo Ilahay la weydiisaa la rabaa suu Ilaahay kugu hanuuniyo oo kugu sahlo dikri badan. Allahuma acinnii, ilah igu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaada, wa shukrika, shukrintaada. Nicamkan faraha badan een helayna maalin iyo habeenba een iska halmaansannahay, xasuusteeda iyo shukrinteeda iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadiso, Ilahay nagu kaalmeeyo. Calaa dikrika, dikrigaadi iyo xusaada, wa shukrika, shukrigaadi, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaageeda iyo wanaajinteeda. Cibaadadii inay wanaagsanaato unbay wax ku noqonaysaa, oo hadday noqoto kamkii iyo hadday noqoto kayfkii iyo hadday noqoto qalbigii, intaba ay wanaagsanaato, qalban waqaaliban waqaalaban. Ya xusni cibaadatik, cibaadada wanaagsanaata. Cibaadadu waxay xasan ku noqon markii laba shardi la helo: ikhlaas iyo alla dartii, mutaabaca iyo Nabi Maxamed looga dayday sala allahu aleyh waali wasalam. Markaas waxay noqonaysaa cibaada xasana, cibaada xasana. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Fudayl bnu Ciyaad muxuu ku fasiray axsanuhu? Muxuu ku fasiray? Aswabuhu wa akhlasuhu, aswabuhu wa akhlasuhu buu ku fasiray. Ka sawaabka waafaqsan ee sunada jidka nabiga waafaqsan, ikhlaasna oo ku jiro. Fi suurati alkahfina waa lagu khatimay, faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan, camalan saalixan, itibaaci weeyaan iyo sawaabkii, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadana, ikhlaaskii weeyaan. Labadaasoo laisku darayna waxay soo gelayaan laa ilaha ila allah, laa ilaha illa allah bay soo geli. Laa ilaha illa allah waa ikhlaas alcibaadati lilah, ifraad alcibaadati lilah. Muxamadun rasuulullahina waxaa weeyaan itibaac oo cibaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga daydo Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Xadiis saxiix wey, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasa'i, Ibn Xibaan iyo Xaakim inta way soo saareen. Qaala almusanifu raximah llahu, xadathana Musadad bn Musarhad Khaliifa. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay dheheen, xadathana Bishr bn Fadl qaala xadathana Aljurayriyu can Abilwardin can Abi Moxamed Alxadrami can Abi Ayub Alansari qaal, qaala rajulu, nin baa yidhi, cinda nabiy, nabiga agtiisa alayh salaam, alxamdu lilah. Salaad baa lagu jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, markii samica allahu liman xamida la yidhi, ayuu wuxuu yihi, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih. Waa nin wax markaasi baray ma jirto, ijtihaad buu la yimid. Ijtihaadkaas iyo waxa lala imaanaya nabiga agtiisana waxay ku xidhan tahay nabiga inuu kuu qiro iyo inuu ka anfiyo, labadaasay ku xidhan tahay sawaabkeeda iyo khada'eeda. Marka wuxuu yihi alxamdu lilah, ilahay baa xamdi iyo mahad iskale iyo hanaa iyo amaan, xamdan mahadin iyo mahad, kathiiran fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey. Saddex wasfi iyo tilmaam buu ku sheegay xamdigii. Kathiiran wey, horta waa badan yahay. Dayiban haddana weeyaan oo waa shay dayib ah oo wanaagsan oo tayada ikhlaaskeeda uu wanaagsan yahay o ikhlaas loola yimid, oo haddana aan wax nusqaana aan lahayn. Ilahay xamdigiisa iyo hanihiisa wax nusqaana ma laha, dayib wey. Mubaarakan, mid la barakeeyey, fiihi xamdigaas la barakeeyey. Mubaarak, mubaarakna waxaa weeyaan thabaatu lmawjuud wa ziyaaratihi, wixii Ilaahay marka mawjuudkahay oo sugnaada iyo in ziyaado lagu daro ayaa baraka la yihahdaa. Thabaatu lmawjuud wa ziyaadatihi, si mawjuudkahay la haystay oo kuu sugnaaday iyo ziyaado Ilahay uu kugu daray ayaa baraka la yihahdaa.
Marka Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala nicamta dhammaanteed iyo wixii ziyaado o dhan ba Ilahay baa iskale. Xamdan kathiiran, fara badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan fii, la barakeeyey. Bacd riwaayaat ba waxaa soo aroortay xadiid markay uu addoon baa wuxuu yidhi alxamdu lilahi kathiira, ama dikriga Ilahay buu la yimid, kathiiran buu raaciyey lafdiga kathiiran. Markaasuu malagii wuxuu yidhi: Ilaahay seen u qoraa, seen u qoraa xamdan kathiiran, fara badan, kathiiran wax xadda ma leh, badan baa la yidhi, seen u qoraa? Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, malagii wuxuu ku leeyahay: uktub kathiiran kamaa qaala cabdii kathiiran. Waxaad qortaa adigu kathiiran qor, siduu addoonkayga u yidhi kathiiran adigana u qor. Ilahay baa masaaxada ay leeg tahay iyo qaayada ay gaadhsiisan tahay iyo inta ay dhan tahay kathiiran taasi Rabbi baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka dikrigu inaad tiraahda kathiiran tadaacuf iyo labalaab ayuu ku imaadaa iyo ziyaada ayuu ku imaadaa. Waa hal eray oo haddana ajir fara badan iyo wax fara badan laga helayo. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam ba wuxuu yidhi: man saaxibu lkalima? Kelimada ninka ku hadlay waa kuma? Saasuu nabig alayh salaam. Ujeedada nabiga su-aashaas waxaa weeyaan tanwiih waaye, iyo ninka asagaa inuu abaalgud u sheego oo u ammaano oo uu ka farxiyo, saasuu nabiga rabaa calayhi salaam. Laakiin saxaabadu saxaabiga si kale u fahmay, cabsi baa gashay ama lagugu haystaa waxaan waxa nabiga aad ka baratay may ahee. Asalla waxay ahayd wixii nabiga laga barto in lagu hadlo ayaa asal ahayd. Tanuu marka cabsaday. Fa sakata, waa aamusay ninkii. Wa ra'aa, wuxuu arkay, annahu asagu hajama, inuu weeraray, min annabiyi, nabiga calayhi salaam xaggiisa, calaa shayin, shay inuu ku weeraray, kariha, uu nacaayo, inuu la yimid iftiyaat. Iftiyaatku waa gacandhaaf, gacandhaaf inuu la yimid oo in maaragtay la qaato awaamirta nabiga, hadyiga nabiga, tacliinta iyo aqoonta nabiga la daba socda ayay ahayd, oo ittabicuu walaa tabtadicuu. Tiibuu marka xoogo wuxuu ka baqay in maanta uu la yimid wax hujuum ah oo gacan dhaaf ah, annahu hajama min annabiy, nabiga calayhi salam dhinaciisa, calaa shay inuu ku weeraray, keliha uu necab yahay, wuxuu nabiga nacayo inuu maaragtay ku gacan dhaafay. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi: man huwa? Waa kuma inin iri ninka hadalkaa ku hadlay alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan qofka yidhi waa kuma? Falam yaqul, muunan ku hadlin, ilaa sawaaba, sawaab iyo wanaag buu ku hadlay, wax saxuu ku hadlaye, wixii ikhlaasa asaga wuxuu u taallaa, laakiin sawaab weeyaanoo xaqay waafaqday oo sharcigay waafaqdaye, waa kuma ninka asaga ah? Markaasuu banaanka usoo baxay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: ana, aniga wey, arjuu biha alkhayra, khayr baana nabi Allow ka rajaynayay oo niyad wanaag iyo ikhlaasna way igu jirtay, sawaaban haddaad tirin labadii shardi waa laga helay. Marka arjuu biha alkhayra, khayr baan ka rajaynaya oon ka rabay cindigayga iyo niyadeeda iyo ikhlaaskayga, adiguna waaba sheegtay falam yaqul ilaa sawaaban. Marka nasiib badnideeda wey, nasiib baan ku helay, markaa sax baan waa ajir iyo thawaab buu isla helay. Faqaala, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi, nabiga alayh salam wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee. Ithbaatu lyadi lilahi subxaanah ayaa laga qaadanayaa in Ilahay yad loo ithbaatiyo Qur-aanka iyo sunnada intuba mutawaatiray ku tahay, waana yad Ilahay u cunanta subxaanahu wa tacaala, asaga taliiqu bijalaalihi, sidaa ay Ilaahay ku sheegay un baana ku maraynaa, annagoo og inay sifatulkamaal xumbaarsan tahay oo dhammaystiran tahay, annagoo dhinaca kalena og inuuna makhluuqiisa shabahaynin subxaanahu wa tacaala, laysa ka mithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir uu ku sifaysan yahy. Markaasu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, ra'aytu, waxaan arkay, 13 malaka, 13 malag oo yabtadiruuna, u kala ordaayo, ayuhum, koodii, yarfacuhaa, kor yeelaya kelimadan, ilallahi, ilahay oo kor yeelaya. Qofkii Ilahay xaggiisa u kor yeelay oo qaadi, 13 malag baa ku kala tartamaysa oo mid walba leeyahay anaa qaadi iyo anaa qaadi, tartan bay usoo galeen. Saasuu nabiga sala allahu aleyh wasalam yiri. Riwaayo saxiixa ah waxay leedahay, sida maxfuudkana ay tahay, bidcatun wa halaathuun, bidcatun wa halaathuun, 30 iyo dhowr malag ayaa u kala oroday. Asalka xadiidkuna Muslim ayuu ku sugan yahay, iyo xataa musanifka Bukhaari fi saxiixi uu ku sugan yahay asl xadiid min riwaayat Rifaaca. Marka xadiidkan waxaa kaloo laga fahmayaa in nabiga sala allahu aleyh wasalam khasaa'istiisa ay ka mid yahay inuu malaa'igta arko oo saxaabadoo joogto oo arkaysa oo la fadhida nabiga calayhi salaam, waxayna arkin baa nabiga la tusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa salaat alkusuuf, waa kii nabiga jannada la tusay, waa kii naarta la tusay, waa kii waxa ku jira ee lagu cadaabayo Camr bnu Luxay oo yajuru qusabahu, jiidaaya mindhicirkiisii ayaa nabiga la tusay calayhi salaam. Haweenaydii hirada iyo bisada maaragtay intay meel ku xidhay cuntada u diiday ee waxba aan siinin, iyadii oo bisadii ama yaanyuurtii ama baashi lagu cadaabayo ayuu nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalahaasi oo dhan waa wax mucjizo ah oo nabigeena Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku khasisay in waxyaalaha qeybiyaadka loo muujiyo oo loo kashfiyo oo la tuso sala allahu aleyh waali wasalam. Ayuhum yarfacuha ila Allah.
Waxaa kaloo ka qaadanaysaa culuwullahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inuu sarreeyo, khalqigiisa o dhan ka koreeyo subxaanah. Ayuhum yarfacuha ila Allah, liannahu rafcigu waxaa weeyaan laa yakunu ila ila jihati alculuw, xaggaa culuwiga sarraynta, xaggaa unbuu noqonayaa rafciga iyo korayntu. Ilayhi yascadu alkalimu tayibu walcamalu saalixu yarfacuhu oo kale weeyaanoo acmaasha saalixada ilahay baa loo kor yeelaa subxaanahu wa tacaala. Nacam, xadiidku waa saxiixun ligayrihi, lafdigaas mooyeene bidcatun wa halaathuuna baa maxfuuda. Lafdigaas 13-ka ah waxaa ka xoog badan in la yihahdo 30 iyo dhowr malag bay ahaayeen waxay u kala ordaayay. Marka hadalkaas isagaa marka wuxuu noqday hadal wanaagsan oo sunno ah oo hadyi ah. Ninkaas saxaabiga eh ijtihaaday kama qaadanayna hadda, waxaan ka qaadanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo iqraariyey oo sugay. Masalo marka waxay noqotay iqraar ah oo xadiiska saddexda qaybood oo ku sugnaada qayb kamida ayuu galay, iyo weliba qowlkiisi oo uu kusi taakiidiyey. Qala xadathana Abu Nucmaan Maxamed bnu Fadl qala xadathana Saciid bnu Zayd qala xadathana Cabdulcaziiz bnu Suhayb qala xadathani Anas bnu Malikin radia allahu canhu qaal kaana nabiyu, nabiga alayh salaam wuxuu aha idaa araada, markuu doono, an yadkhula alkhalaa, khala inuu galo, qaala wuxuu dhihi jiray, meelaha lagu xaajo gutee musqulaha iyo banaan haddaad joogtana sidaasa xoog badan culamada ay rajaxayaan leeyihiin, iyaduna waa lala imaanaya. Idaa araada an yaqdiya xaajatahu, markuu doono inuu xaajadiisa guto. Idaa araada lafdigan hadda daahirka ah waa culamadu idmaar bay marar badan, idaa dakhala axadukum alkhalaa ya alfaad badan kuso aroortay, markaasay soo saaraan oo u qadaraan oo dhahaan idaa araada. Marka taqdiirkaasna waa kan maanta waa ku cadiya xadiidka. Idaa araada, markuu doono, an yadkhula alkhalaa inuu galo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, altaji wa aluudu bika, waxaan kaa magangeli, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Alkhubthi iyo alkhubuthi labadaba waa la xarakeeyaa. Marka min alkhubuthi iyo walkhabaa'ithi, khubuth jamcu khabiith bay noqonaysaa, khabaa'ithna jamcu khabiitha ayuu noqon. Haddii khubthi la yidhaahdana dukraana aljini waalkhabaa'ithi inaatha aljini, shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadiga ayay noqon, iyo wixii xumaanoo idil baa ilah kaa magangelaya. Sidaasuu nabiga dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam. Marka waa ducada la akhristo markii musqulaha la gelayo, ilahina wuxuu kaaga xifdinayaa shaydaanka iyo jinniga iyo madaradiisa iyo dhibkiisa ilahay kaaga dhowri. Meelahaasoo ilan ku jiraayo aan dikriga ilahay lala imaanin markii gudaha lagu jiro, markaasuu kaaga faa'iidaysan karaa. Marka xirsi xidh inaad la imaato ilahay kaa xifdiyo subxaana wa tacala loo baahan yahay, oon badino oo in ilaalino, nafteena caado ga dhigno. Allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith. Riwaayo kale oo saxiixa waxay ku dartay bismi illaahi, in bismi illahi laga horreysiiyo. Bismi illahi allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith. Riwaayo kale waxay caddaysay bismi illahida waxay daawo ka tahay jinniga inuu cawrada binu aadamka arko ayaa lagaga xijaabaa. Cawrada binu aadamka inuu arko ayaa lagaga xijaabi. Marka araggiisi iyo madaradiisiba bismi illahidaasa lagaga badbaadinaya. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min alkhubthi iyo walkhabaa'ith, shaydaankiisa lab iyo kiisa dhadiga ah. Qaala alimaamu raximah llah xadathana Malik bnu Ismaaciil qala xadathana Israa'iil bnu Yunus bn Abi Isxaaq can Yuusuf bn Abi Burda can abihi, aabihiis Abi Burda, can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa nabigu idaa kharaja min alkhalaa, musqushii hore markii hore la gelayo waan ogaanay dikrigeedii, markuu ka soo baxana qaala wuxuu dhihi jiray gufraanaka. Lafdigaasa sax oo sawaab ah. Ducooyin kale oo kutubta qaar ku qoran baa jirta ama axaadiista qaar daciifa kusoo arooreen, marka kuwaa ma sugna. Ilaahygii iyo arsuqay ee cunto isiiyey ee wixii dhibaan iga soo saaray waxa in la yidhahdo gufraanaka as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa allow gufraanaka, dambi dhaafkaada. Ikfir lii, ilah ii dhaaf gufraanak. Gufraanakadaasna waa qur-aanka xataa waa kusoo aroortay fi suurati albaqara qabla aakhiri aaya, qabla aakhiri aaya, aayadda u dambaysa midda ka horeysa, ilahay gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Gufraanaka, ilahu dambi dhaaf baan ku weydiisanaynaa. Xadiis saxiixa weeyaan. Markaa dembi dhaafkaasi munaasabada loola imaanayo qofka markuu musqusha ku jiro ee uu marka kasoo baxo, gufraanaka inuu yidhahdo dambi dhaaf weydiiso, wejka arrintaasi iyo munaasabada ka dhexaysa culummadu waxay ku cileelayaan oy ku sababeynayaan sababo ay kamid tahay xilligaa meesha qofka uu ku jiro dikriga lama imaado. Marka hadduu dikrigaasi muddadaa uu ka yar gaabiyey oo dikrigii ilaahay waqti kastaba inaad badisa ay ahayd aad ka gaabisay, intaasi qusuur iyo gaabin inaad isku xumbaarto oo qufraanaka ilahu noo dhaaf aad tirada wax taqsiir iyo gaabin ah, ama ma ahayn nicamtaa rabbi uu ku siiyey oo hadduu ilaahay ku quudiyey oo ku waraabiyey oo caafimaad ku siiyey oo cuntadii caloosha aad gelisay ilaahay hadmi iyo inay maaragtay cuntadii caloosha lagu shiido oo lagu kala shaqshaqo oo midii nafciga ku ahayd jidhka u ahayd iyo wixii kaadi noqonay iyo wixii madaro ahaaye saxaro ahaa qashina lasoo daaday, intaba ilahay uu ku kala hurgufay oo wixii xumaanana kaa soo saydhay, wixii kalena uu jidhkaadii caafimaad iyo xoog iyo maaragtay fitamiin kuu geliyey, waa nicam aad u weyn. Shukrigeedana Sidii la rabay loogama imaan karo. Qusuurkaas iyo gaabintaa shukriga laga gaabiyey, gufraanaka Ilaah noo dhaaf, ayadana waa la yidhi. Qala xadathana Ibrahim bn Mundir qala xadathana Bakr bn Sulaym Asawaaf qala xadathana Xumayd bnu Ziyaad Alkharaad can Kurayb mawla bna Cabaas qaala wuxuu yihi, kaana Ibnu Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ahaa, qaala kii yidhi, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yucallimunaa kiina bara hada ducaa, ducadan. U fiirsa ducadan, kamaa sidii yucallimunaa uu noo baro asuura min alqur'aan, suurad qur'aanka kamida siduu noo baro ayuu noo bari jiray. Qur'aanka maxaa marka maxaa la rabaa? Dabdi xuruufihi, in xuruuftiisa la dabdiyo, xifdigiisa la sugo, aan maaragtay la khaldin xifdigiisa, siduu Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala loo barto, loo xifdiyo. Sidaasaa marka la baranayo loo baranaya qur'aanka. Marka sidaasoo kale ducadana loo barin, tashbiih weeyaan, saasaa loo barin, kamaa yucallimuna suura min alqur'aan, qur'aanka siduu noo bari jiray nabig alay salam. Waxaa kale oo laga qaadanaya ahamiyada ducadan ay leedahay, ihtimaamka iyo ahamiyada ducadan la siiyey, sida qur'aanka barashadiisa ihtimaam loo siinayo. Marka halkaas iyaduna wajhu shabah. Acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Cibaaduraxmaan baa lagu ammaanay, waxay leeyihiin rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana garaama. Ilahu cadaab jahannama naga leexi. Marka acuudu bika min cadaabi jahannam, ilahu jahanama cadaabkeedaan kaa magangelaya, ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Maalmaha qaarkood isagoo naarta ka sheekeynaya wuxuu yihi cadaab jahannam markuu sheegay, wa ashaaxa wajha, wejigu intuu nabiga leexiyey alayhi salam, wejigiisa isbedelay, gacanta saasa wax ka gabanayo. Acuudu bika min cadaabi jahannam, jahannam cadaabkeeda ilah kaa magangelaya. Markii la tusay kusuufka salaada isagoo ku jira jahanamo bidhaanteeda arkayna, waa kii gacanta intuu saa yiri nabiga alay salam, wax iska gabanayo kale, gadaal gadaal u soo siqay. Marka waa afdac mandar, wax la arko oo la fiiriyo waxa ugu fool xun weeye, saasuu nabiga ku tilmaamay alayhi salam. Ma arkin maanta wax ka fool xun waxaan arkay. Acuudu bika min cadaabi jahannama wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, qabrigaas iyo maxalkaasi foosha xun asaguna iyo cadaabka ka dhalanaya ee keligii qofka lagu cadaabayo, ee keligii lagu naarayo, ee mugdi iyo foolxumo iyo qarmuun oo dhan iskugu tegay, meeshaas wax Ilahi laga magangalay wey. Ducadan ayadaana salaada gudaheeda ayaa lala imaadaa atixiyaadka akhirkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal, Masiixu Dajaal fitantiisa. Masiixu Dajaal waa sharu ghaybin yuntadar, wax soo socdoo la sugayo waxa ugu shar badan buu nabiga ku tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Waa masiix oo ishuu Ilaahay oo masaxan, waa dajaal oo kadib iyo iftiraa iyo tamwiih, been iyo maaragtay been umasho iyo wax maaratay sax aan ahayn oo dadka sax ooga dhigo, ina saraxaadin buu wataa, nooc sixir buu wataa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda, inta aan noolahay inaan fidnoobo, ta diinta ugu sii daran fitnada, walmamaati iyo geerida fitanteeda, khaatuma xumada iyo su'aalu qabrigaa soo gelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min fitnati alqabri, qabriga fitantiisa. Fitnat alqabrina waxaa weeyaan in kelimada xaqa qofka lagu sugi waayo, oo Ilahay mu'miniinta uu yidhi yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka kuwa gaalada wayudil llahu dhaalimiina wayafcalu maa yashaa weeyaano, dhaalimiinta Ilahay waa ka leexinaya. Laa ilaha ila allahu iyo kelimada xaqa ay ku hadlaan iyo muxuu ahaa in rabbi Allah iyo diin alislaam iyo hada Muxamed sal lla ly slam inay dhahaan ayaa laga leexinayaa, haahah bay dhahayaan. Marka fitnat lqabri weeyaan, Ilahay wax laga magangala wey subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ka magangala can niyatin wa ikhlaasin wa tadarucin wa khushuucin, Ilahay subxaana wa tacala ma hoojinayo, Ilahay ma hoojinayo. Qofkii badiya ducadan oo mar walba ku ducaystaa oo qalbigiisa xaadir uu yahay oo ducada ka run tahay oo ikhlaas ka tahay, Ilahay subxaana wa tacala addoomihiisa camalka saalixa la imaada ma hoojinayo, hoojin maayo. Ilahay subxana wa tacala wuu nagu sugay biidn illah. Xadiis saxiixa weeyaan, fi saxiix Muslimna waa ku sugan yahay. Qala xadathana Caliy bn Cabdillahi qala xadathanii ibnu Mahdiy Cabdiraxman can Sufyaan athawri can Salama bni Kuhayl can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: bitu, waxaan baryay, cinda Maymuuna, habareertay Maymuuna agteedaan baryey. Waa wiil yaroo kuray ah, marka waa la saaxan karaa, maxaarimtiisa waa la saaxan karaa, waxba dhibaata male, walow zawjkeediiyo ninkeediiba ha ag joogo. Bitu cinda Maymuuna, habareertay Maymuuna bint Alxaarith, oo hooyadiisa oo Lubaaba binta Xaarithi walaala ahaayeene, Alhilaaliya. Faqaama nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa istaagay habeennimadii. Markii fiidka hore xoogu yar saaxday ayuu kacay. Ibnu Cabaasna waa soo jeedaa. Ujeeddadu u imaadayna nabiga inuu muraaqabeeyuu rabaa, oo salaada nabiga iyo salaatuleelkiisa habeenkii inuu ogaado oo uu barto oo saxaabada u gudbiyuu rabaa, saasuu rabaa. Ilmo yar buuna ahaa, dhowr iyo toban jir ah. Faqaama nabiyu sala allahu alay wasalam fa aataa xaajatah, xaajadiisii buu soo gutay nabiga calayhi salaam. Fagasala wajha, wejigiisii buu dhaqay, wayadayhi, gacmihiisina waa dhaqay. Uma naama, waa saaxday, oo wejiga iyo gacmaha intuu dhaqay ayuu iska yar saaxday. Uma qaama, haddana waa kacay. Fa ata alqirba, sibraarkii biyaha ay ku jireen, waa weel maqaar laga sameeyey ama harage, Ayuu nabigu yimid. Fa adlaqa, wuxuu furay, shinaaqahaa, xadhigeedii, xadhigga ku xidhnaa. Ila wuxuu leeyahay cazaali waxa la yidhaahdo iyo af weyn oo laga soo dhaamiyo iyo cazaali oo saymo oo wax la geliyo lagu xidho, leanna markii la weysaysanaysa iyo tuubadii oo kale ayaa looga furiy oo biyihi ay u imaanayaan. Fa adlaqa, wuxuu furay, shinaaqaha, xadhigeedii. Uma tawada'a, waa weysaystay nabigu, wudu'an, weyso, bayna wudu'ayn, laba weyso udhaxaysa. Oo weysadii nabiga hal tawada'a nabiyu maratan maratan, tawada'a maratayni maratayni, tawada'a halaatha halaatha. Xadiis saxiixa saddexaas soo aroortay. Marka hal iyo saddex waxa udhexeeya waa laba wey. Tawada, waa weysaystay, wudu'an, weyso, bayna wudu'ayn, laba weyso udhexayso. Lam yukthir, ma badinin xagga biyaha daadintooda iyo xagga maarata xubnaha saddex saddex midna. Waqad ablaqa, waase ku xeel dheeraaday. Iblaaqu waxaa weeyaan isbaaqulwuduu, in xubintii waajibkeed la dhaqo, waxayna lagu yar daro si maarata iyada aynan u gelin, wax looga tegin. Maa laa yatimu lwaajib ila bi fa waajibtii weeyaane. Marka waa ablaqa, waana ku xeel dheeraaday. Maca dalika biyo badan lama daadinin. Weysadii saddex saddex ma aheen, labay aheyd, sidaas wey. Fa sallaa, waa tukaday nabiga calayh salaam, salaatuleylkii u galay. Faqumtu, markaasaana istaagay buu leeyahay Ibnu Cabaas. Fatamataytu, markaasaan tamadigu laba macno waa lagu fasiraa. Ka koobaad waxaa weeyaan jimicsi, yani wax hurdaa iska dhigi oo wuu soo jeeda oo indhagalclaynaya xal oo dhan. Marka wax hurdo iska dhigayo, hadda hurda ka kacayo, shanqadhi nabiga ku kacayo, markaasuu deena yar jimicsaday, kadib deena indhaha kala qaad soo baxay. Tamadi waa la yirahda. Waxaa kaloo la tamadigu in qofku uu dhuutaalay socodka oo si yar gagabasho oo fal iyo sun lagu istaagayo ayaan u socday buu leeyahay, si aan nabiga alayh salaam oo tukanaya u garab istaago oo salaada oola tukado. Taana waa lagu fasiray tamataytu. Fatamataytu karaahiyata, anoo nacaaya, an yaraa, inuu nabigu u arko, anii kuntu, inaan ahaa, abqiihi, kii isaga dhalbaayey, inaan isaga dhalbaayey. Attaqiihi riwaayo kale, argubuhu riwaayo kale, taasaana xoog lagu fasiraya inaan nabiga muraaqabaynayay oon ilaalinayay oon xaloo isaga aan fiirsanayay suuna igu malaynin ayaan jijimicsaday oo waxa dowladada kagacaan iska dhigay. Fatawada'tu, waan weysaystay. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay, yusalli, isagoo tukanaya. Faqumtu anna waxaan istaagay cinda yasaarihi, xagga bidixda ah, bidix baan ka istaagay buu yidhi. Waana sawaab maaha, midig in laga istaagay ahayd. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay, biuduni, dhegtayda. Fa adaaranii, waa isoo wareejiyey, can yamiini, dhanka midigtuu i keenay. Oo qof keliya imaamkii adiga haddaad tihiin imaamka midig baad ka istaagaysaa, midig ayaad ka soo istaagi. Sidaasaa hadyigii nabiga sala allahu aleyh wasalam oo uu saxaabadiisa ku samayn jiray hadday maaragtay ay gafaan, sida Ibnu Cabaas iyo riwaayooyinka soo arooray xadiidka Jabaar iyo fa adaaranii can yamiini, midig buu nabiga alayhi salaatu wasalaam ayuu iisoo wareejiyey buu yiri. Marka intaasi socodka ahna limaslaxati salaad weeyaan oo salaadda waxba ma yeelayso, talaata khadawaadna maba gaadhayso, saasaa culamada ku fasiraan. Intaa gadaal uu marayana almunfarid khalfa safi ma soo gelaya isaguna, oo intaa uu gadaal soo maraayo xaaladaas iyada lagu jiro lagu tilmaamayo qof safka gadaalka istaaga keligiis. Fatataamad, way dhammaystirantay, salaatuhu, salaadiisii, min alleyli, habeenkii uu tukaday, 13 rakca, 13 ragcadood bay ku dhamaystirantay oo laba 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 u tukaday. Uma awtara, uma dajaca, waa saaxday nabiga calayhi salaam. Fanaama, waa saaxday, xataa nafaka, ilaa uu ka khuuriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa khuurinaya markuu saaxdo. Kaana idaa nafaka, markuu saaxdo, idaa naama, markuu saaxdo, nafaka, waa khuurin jiray. Marka khuuradun wax ceeba ma aha. Nabiga calayh salaam baa la iimaan jiray oo khuurin jiray calayhi salaam. Faadanahu Bilaalun, Bilaal baa wuxuu ogeysiyey, bisalaati, salaadii. Salaadii subax waa la gaaray, nabi allow kac buu yidhi. Fasallaa, waa tukaday sunnadii ka horreysay, markaasuu faradkiina tukaday. Walam yatawada, mana soo weysaysanin nabiga calayhi salaam. Maxaa yeelay min khasaa'isii bay ka mid ahayd nabiga inuu hurdada aynan weysada ka burinin, leannahu sideedaba hurdadu xadath ma ahee, waa madinat lxadath. Sidaasaa marka laga hadlaayo riwaayooyinka iyo axaadiista waxay ishaarayaan iyada laftirkeeda sida waxaa soo baxay ama neefta ama kaadida ama saxarada xadath u tahay, ayago xadath oo maaha ee waa madinat lxadath. Walidalika madinadii hadday meesha ka baxdo oo qofka uu fadhiisto asaga oo mutamakin maqcadatu cala ardi, dhulka si fiican salka u saaray, cinda Shaaficiya waa ka leeyihin waysada kama burayso. Bacd riwaayadna way ka fahmeen tan. Marka waa sidaas oo kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam madinat lxadath meesha matala agtiisa calayhi salaam, oo qalbigii haddii uu tago laga cabsan lahaa inay wax soo baxaan, qalbigii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaadira. Tanaamu caynaah walaa yanaamu qalbuhu sala allahu aleyh waali wasalam. Qalbigiisa ma seexan jirin. Marka qalbiga markuu idaa naamat alcaynaani oo qalbigii istiqraaq ku markaasay furmaysaa gadaash dambe. Marka sidaas nabiga alayh salatu wasalam isagu ma ahayn oo qalbigiisa waa ka ogaa inay weysada ka jabtay inayna ka jabin, waa ogaa sala allahu aleyh waali wasalam. Wa kaana fi ducaa'i, ducadiisa waxaa ka mid ahaa: Allahuma ajcal fii qalbii nuura. Inuu salaada gudaheeda ku akhriyay bay riwaayadan ka muuqataa. Riwaayo kalena markuu usii socda masaajidka nabiga alayh salaam ayuu akrin jiray. Allahuma ajcal, ilaahu yeel, fii qalbii, qalbigayga, nuuran, ilaahu nuur yeel. Qalbigii buu ku horreysiiyey xubnihii uu Ilaahay ka baryay inuu nuur u geliyo qalbigii, leannahu malikul acdaa way qalbiga, oo qalbiga hadduu hagaago, xadiidkii nabiga alayh salam, idaa salaxa salaxa aljasadu weeyaan, waida fasada fasada aljasadu kulu, alaa huwa alqalb. Qalbigaasaa xukuma. Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray: alqalbu maliku lacdaa waljawaarixu junuuduh, waljawaarixu junuuduh. Yani qalbigu waa boqor, waa boqorkii xubnaho idilba, xubnahan kalena waa xubnuhuna waa junuudiisii, ciidankiisii wey. Marka ninka boqorka meeshuu maraa, madaxda mara ay xubnuhu marayaan. Hadduu qalbiga hagaago, inta kalena way raaci. Qalbiga ilaahu nuur ii geli, nuur liimaan iyo yaqiin iyo maxaba aan Ilahay diintiisii jeclahay iyo Alla iyo rasuulkaa jeclahay, ilahu qalbi ii geli. Yahdi llahu linuurihi man yashaa, qofkuu rabo Ilahay nuurkiisa ku hanuuniya, ilah nugu hanuuni. Wa fii samcii, aniga maqalkaygana, nuuran, ilaahw nuur yeel oo khayr iyo wanaag iyo nuur un aan u adeegsado, iyo Qur'aan dhegeysi iyo wixii wanaag ah iyo muxuuha diinta iyo nafciga iyo wixii faa'iide ahaa. Wa can yamiini, midigtaydana, nuura, ilaahu nuur midigtana iga mari. Wa can yasaari, bidixdeeda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Meeluu nuur yimidna shaydaan ma imaanayo, wuu ka carari. Wa fawqii, korkaygana, ilaahu nuuran nuur yeel. Wa taxtii, hoostayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa amaamii, hortayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa khalfii, gadaasheeda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa acdim lii nuura, e acdim lii nuuran cadiima, ilahu nuur weyn isi ii weyne. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: wa sabcan, toddobana, fi taabuut, toddobana waxay ku sugnaadeen sanduuqa taabuutkaasi. Riwaaya qaar, bacd riwaaya, bacd culamada qaar waxay ku fasiraan in uu Kurayb leeyahay toddoba shay oo markaa xifdigayga aanan ku haynin oo xifdisnayn oo sanduuqa igu jirtaa jirtay, laakiin walad min awlaada Cabaas ka mid ahaa ii fasir, ii sheegay ani, laakiin sanduuqayga ku jirtay. Waxaa kaloo lagu fasiraa taabuutku waxa weeyaan waa jirka iyo waxyaalaha gudihiisa ah ayaa laga hadlayaa, sida sanduuqa jirkii baa sanduuq lagu tilmaamay, waxa ku jirana waa wixii ku dhex jiray hadi. Marka falaqiitu, waxaan la kulmay, rajula min waladi Cabaas, Cabaas caruurtiisa kamida oo Cabaasiyiinta kamid a. Faxadathanii bihina, wuxuu ii sheegay toddobadii. Fadakara, wuxuu sheegay, casabii, seedahayga, walaxmi, ilaahu nuura nuur yeel, walaxmii, hilibkaygana, nuura nuur yeel, wadamii, dhiigaygana, nuuran, ilaahu nuur yeel, wa shacrii, timahaygana, nuura nuur yeel, wa basharii, jirkayga iyo maqaarkayga, nuuran. Wadakara khaslatayni, laba khasloo kalena waa sheegay. Labadaa khaslana almukhu walcadmu waa la yidhi. Wa mukhii nuuran, mukhi waa maskaxda wey, wa cadmi, lafahaygana, nuuran nuur ilaahu yeel. Xadiis saxiixeynka kusugan wey, xadiis thaabit can rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam. Qala alimaamu albukhaariyu: xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qala xadathana Cabdulcaziiz bn Muxamedi can Cabdilmajid bn Suhaylin bn Cabdiraxman can Yaxya bn Cabaadin abi Hurayra, Abi Hubayra, can Saciid bni Jubayrin can Cabdillahi bni Cabaasin bn Cabdilmutalib radia allahu canhuma, can Cabdillahi ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu kaco salaatuleilki, fasallaa, uu tukado salaada sunadeedii witrkii, faqadaa salaatahu, salaadiisa uu guto oo dhameeyo, yuthnii cala Allahi, ilahay buu ammaani jiray, bima huwa ahlahu, wuxuu mudnaa, ammaantuu mudnaa bu ilahay ku ammaani jiray. Uma yakunu min aakhiri kalaamihi, hadalkiisa u dambeeya ducada wuxuu dhihi jiray: Allahuma ajcal lii nuura, ilaahu nuur ii yeel. Marka ducada salaada ka dambaysa way tan, iyadoo sii socodka masaajidka loo socdana way soo arortay. Allahuma ajcal lii nuura, ilaahu nuur ii yeel, fii qalbii, qalbigayga ii nuuri. Qalbi nuuray waa qalbi iimaan iyo islaamnimo iyo taqwo iyo xishood intaba uu ku jiro wey, oo Allah wixii xumaanahay oo didkooda ahaana laga saaray. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, nuura nuur fii samcii, maqalkayga. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, nuura nuur ii geli, fii basari, araggayga. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, nuura nuur can yamiini, midigtayda, wa nuura nuura can shimaali, bidixdayda. Wajcal lii nuuran, ilaahu nuur ii yeel, min bayna yaday, hortayda, wa nuura nuur min khalfi, gadaashayda. Wazidnii nuuran, ilaahu nuur ii ziyaadi. Wazidnii nuuran, ilaahu nuur ii ziyaadi. Wazidnii nuuran, ilahu nuur ii ziyaadi. Oo ku celceliyay rasuulka sala alla alay slam ahmiyada ay leedahay nuurka iyo iimaanka iyo yaqiinta iyo waxaasi wanaagga qofka inuu helo oo qalbigiisa caqiidada ay ka dhisanto oo Ilahay wixii shar oo dhan ka xijaabo, ahmiyada ay leedahay laga qaadanayo. Munaasabada ka dhexaysa in ducada nuurka ah Ilaahay laga baryo iyo salaadana waxaa ka dhexaysa munaasaba ka dhexayso. Nabiga waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: Asalaatu nuur, salaadu waa nuur buu nabiga alayhi salaatu wasalaam uu yiri. Wuxuu kaloo yidhi: Bashir ilmashaa'iina fi dhulami, bashir ilmashaa'iina fi dhulami binuuri attaam oo binuurin taam, ilah nuur taam ugu bishaaree dadka mugdiga ee xilligahaasi salaada masaajid u socday tukanaya, dadka ayaga nuur taama ugu bishaaree. Saxiixu lisnaad wa xadiidka. Qala xadathana Ismaaciil qala xadathanii Malik can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Daawus Alyamani Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu alayhi salaam, idaa qaama ila salaa, salaada markuu u kaco, min jawfi leyl, habeenka bartankiisa, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laka alxamdu", ilah adaa xamdi iska leh. Soo maartid, taqdiim alcaamil cala macmuul wey. Xamdi dhammaantii adaa iska leh, makhluuq laguma xamdin karo. Makhluuqa waa lagu shukrin karaa, laakin alxamdu laka hebel ma dhihi kartid. Allahuma laka alxamdu, xamdi adiga unbaa iska leh. Hanaa wey jamiil ah oo sifaatulkamaal ay la socoto. Kamaal kale Ilaahay baa iska leh oo waxaad ka soo haray Ilaahay oo kamaal leh 100% leh ma jirto. Anta nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodii baa tahay. Munawiru samaawaati waa lagu fasiray min almalaa'ikati walmakhluuq, Allaha nuuriya. Nuurna Ilahay magaciisay kamid tahayoo isagana maaragtay waad ku tilmaami kartaa. Anta nuuru samaawaat baa tahay, samaawaadka nuurkoodii, walardi, ardada nuurkoodii, waman fiihina, inta udhexaysa nuurkii abuuray iska lahaa. Walaka alxamdu, xamdi adiga unbuu kuu sugnaaday. Anta adigu qayaamu samaawaat, qayaam iyo qayuum labada waa isku mid weeyaan. Qayuumu samaawaat, samaawaadka Allaha maaragtay u quma, alqaa'im binafsihi baa qayaam la dhahaa, alqaa'im binafsihi bitadbiiri khalqihi waalqaa'imu ligayrihi, axadka naftiisana u quma ee wuxuu ooga baahan yahay makhluuqa uusan jirin, makhluuqiisana tadbiiriya, gayrkiina u quma shu'uuntooda iyo arrimahooda oo idil. Allahaas wey Allaha qayaam ah, Allaha qayaama wey, oo asagana maarata waa xay, alla nool wey oo naqsi una ku jirin. Mawdna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhimashada waa ka nasahan yahay. Wax allaala wixii naqsihaa ee mawd u dhowaa oo hurdo iyo muxuu ahaa lulma ahana waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Laa taakudu sinatun walaa noom baa la raaciyey. Marka qaa'im binafsihi wa Ilahi subxaana wa tacaala, makhluuqa koonka oo dhanna asagaa tadbiiriya oo maamula, umuurada u quma subxaana wa tacaala. Marka xay iyo qayuum oo isla socotaa, iyaduna culimadu waxay ku tilmaameen ismullahi alacdam, ismullaahi alacdam, magac Ilaahay acdamkahaa. Saddex aayadood oo Qur-aanka Kariimka lagu sheegay fi suurati Albaqara, aayat lkursiy, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Fi suurati Aali Cimraan bilowgeeda, aliflaamim, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Fi suurati Daaha, wacanat alwujuhu lilxayi alqayuum. Oka marka waxay dhah waa ismullahi alacdam baa ku sugan, aladi idaa su'ila bihi ajaab. Magaca Ilahay haddii lagu weydiisto uu ka ajiibi. Walidalika yaa xayun yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum intaad tiraahdo ducada inaad waa fiican tahay. Waalardi walaka adigunbuu ku sugnaaday alxamdu, xamdi dhammaantii. Anta adigu rabu samaawaati baa tahay, samaawaadka rabbigood, walardi iyo ardooyinka rabbigood baa tahay, ee waman fiina wax udhexeeya. Anta alxaqu, Allah xaqaha tahay, wujuudkaada waa xaq, daatadaada waa xaq, sifaadkaada kamaalkaa iyo wacdigaada iyo waciidkaada intaba. Anta alxaqu wa wacduka, wacdigaada iyo yaboohaaduna alxaqu xaq weeyaanoo dhab weeyaanoo wixii aad yaboohday maarata ma garamartid. Wa liqaa'uka, kulankaada maalinta qiyaama, alxaqu. Tanna waxaa weeyaan aliimaanu bilbacthi wey, in la rumeeyo bacthiga iyo soo saaridda Ilahay markaasaa lala kulmi. Wa liqaa'uka, la kulankaada, alxaqu weeye. Waljannatu, jannaduna xaqun weeyaan, wanaaru, naartuna xaqun weeye, ay thaabit weeyaan, makhluuqaho mawjuud oo jira haddadanba. Ahlu sunnahu sidaasay qabaan in labadaba hadda ay abuuran yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqay oy dhamaystiran yihiin haddaba. Nabigeenana waaba la tusay sala allahu aleyh waali wasalam, bikhilaafi ma dahaba bihi almuctazila wagayrihi min alfiraq. Wasaacatu, saacadda qiyaamo, xaqun xaq weeyaan oo thaabit aho, isaga baanan garanaya xilligeeda, Ilahi subxaana wa tacala maa garan, lakiin annaga nu'minu iimaan jaazima, waan rumaynaynaa. Allahuma laka, adiga keligaa uma aslamtu, ku islaamay, ku hogaansamay, wa bika, adiga umaan aamantu, ku rumeeyey. Xagga jawaarixda islaamnimada daahirka adigaan ku islaamay, xagga qalbiga iyo iimaanka baatinkaana adigun baan ku rumeeyey. Wa caleyka, korkaada umaan tawakaltu, tala saartay, ictamadtu, umuurteeda oo dhanba adaan kuu tala saartay, awood iyo xeelad iyo quwad midna madihi. Wa ilayka, adiga xaggaada umaan anabtu, usoo noqday, u toobad keenayaa oo usoo laabanaya. Wa bika, adiga umaan diintaada iyo difaaceeda umaan khaasamtu, ku doodaa oo cadaada diinta min alkafarati walmunaafiqiina walmalaaxida wa asxaab ashubahaat walbidac intaba bika khaasamtu, adiga diintaada iyo daraaddaa umaan ola doodi. Wa ilayka, ilaa sharcika wa kitaabika wa sunati nabiyika umaan xaakamtu, ka xugun dhigan. Haddaan xugun u baahdana waxaa weeya faruduuhu ila Allahi warasuul, labadaasaad nasiisan ku noqonaynaa. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo dunuuba, iyo wamaa akhartu, wixii dembi oon gadaal kala imaaday, iyo wamaa asrartu, wixii aan siraystay oo xumaana, iyo wamaa calantu, wixii aan muujistay. Anta adigu ilaahii ayaa tahay, macbuudka xaqa aha ee cibaadada iska lahaa. Laa ilaha, ilah la caabudo ma jiro ilaa anta, adiga mooyane. Marka ithbaat aluluhiya warububiya lilahi subxana wa tacala, uluhiyada cibaadadana asaga unbaa iska leh, rububiyada koonka iyo maamulkeedana asaga unbaa iskale subxaana. Laa ilaha ilaa ant, kelima cadiima wey laa ilaha illaa anta, iyaduna oo ducooyinka in loo dambeysiiya ay fiican tahay.
Xadiiskan fi saxiixayn buu ku sugan yahay, haabit weeyaan. Qala xadathana Waliid bnu Saalixin qala xadathana Cubaydullahi bnu Camrin can Zayd bn Abi Unaysa can Yunis can ibni Khabaabin can Naafic bni Jubayr bni Mudcimin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaysta oo dhahaa: Allahuma inii asaluka alcafwa, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa cafw, yani maxwu dunuub, maxwu dunuub, dunuubta ilaahw iga tir, alcafwa dunuubta inaad iga dhaafto, waalcaafiya asalaama min kuli alaafaat walbalaaya, waalcaafiya iyo badbaado aad naga badbaadayso aafo oo dhan fi dunya adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba, in wixii aafaada oo ama adduuna ama aakhira ah aad naga badbaadiso. Allahuma ini asaluka alcaafiya, ilah waxaan ku weydiisanaynaa caafimaad iyo ilaalin iyo xifdi iyo aafaadkaad naga badbaadayso fii diini, diinteeda gudaheeda inaad caafimaad noo geliso, diintii oo la fahmo oo haddana laga ilaaliyo wixii afkaar oo xumaa oo dhan iska dhowro, oo haddana maaragtay jidkii wasadka ahaa ee dhexdhexaadka lagu socdo, caafiyo wey. Wa ahli, ehelkeyga ilaahu ii caafi, ii ilaali. Wastur cawratii, cawradeyda ilaahu astur. Cawraduna waxa weeyaan kulu maa yustaxya min alqabaa'ix, wax allah wixii laga xishoodo xumaana ama ficil ama qowl ahaataba cawray noqonaysaa. Cawradii jismigaheed ee jirhkaheedna ayadana way soo gelaysaa, wax lagu asturo oo ilaaliyo ilaah noo sii wey, noona ilaali iyo cawradaanada ayna faydmine, cawradaada inay faydanto. Cantatabkii baaba kamida duq ahaay, cantatabka cawradiisa iska faydantahay, banaan iska taallay, mar walba maarata aan isjeysan karin loo dhaqay, waxaas oo dhan. Wastur cawratii, ilah cawradeeda astur. Wa aamin rawcatii, argagaxeyga iyo cabsideedana ilaah noo nabadgeli ilagu bedel. Aamin, ilahu nabadgelyo nasiyo, naga nabadgeli rawcatii, meeshaan ka cabsanayno wixii argagax iyo cabsi iyo khawf ah, ilaahu ammaan iyo nabadgelyo noogu bedel wey. Waxfidnii, ilaahu ilaali, min bayni yadaya, hortayda iga xifdi, min kulli shuruur, shar oo dhan ilahu xifdi iga dhowr. Wa min khalfii, gadaasheedana shar oo dhan ka badbaadi. Wa can yamiini, midigteeda ka badbaadi. Wa can yasaari, bidixdeeda xumaan oo dhan shar ka ilaali. Wa min fawqi, korkayga ilahu shar oo dhan ka ilaali. Wacuudu bika, ilah waxaan kaa magangalayaa, an uqtaala, in lay dilo, an uhlaka fajwa iyo ikhtiyaalka la yihahda, qofka maarata la dilo si qarsoon loo dilo. An uqtaala, in lay halaago, min taxti, aniga hoostayga hoos laiga ikhtiyaalo ama dhulka layla gooyo ama uu saxbaa laigu sameeyo hoos laiga dilo, ilah waxaasaan kaa magangalaya. Xadiidku saxiix wey. Yunis ibnu Khabaabkaa sanadka ku jira, Yunis ibnu Khabaab waa la daciifiya, laakiin xadiidku duruq kale waa leeyahay. Bazaar ayaa soo saaray xadiidkan, waa inoo imaan doonaa min xadiid Ibni Cumar biisnaadin saxiix ayuu ku imaan doonaa insha Allah. Qala almusanifu raximah llah: xadathana Caliy bn Cabdillahi Almadini. Xadathana Caliy bn Cabdillahi qala xadathana Marwan bn Mucaawiya qala xadathana Cabdilwaxid bn Ayman qala xadathana Cubayd bn Rifacata Azuraqi can abihi qaal lama kana yawmu Uxudin, maalintii Uxud markay ahayd ya
Marwaan Mucaawiya waxaa ku dhexeeya Cabdulwaaxid ibn Ayman.
Yo ka wariyey.
Marwaan ibn Mucaawiya iyo Cubayd waxaa u dhexeeya Cabdulwaaxid ibn Ayman.
Xadathana Marwan bn Mucaawiya qala xadathana Cabdilwaxid bn Ayman soma ahy qala xadathana Cubayd bnu Rifacata Azuraqiyu can abihi qaal lama kaana yawmu Uxud, markay ahayd waaqicadii dhacday ee mashhuurka aheed ee sanadkii saddexaad ee hijrada nabiga caleyh isalaatu wasalaam ee cadowga uu kusoo duulay Madiina Almunawara, markii dambena Ilaahay subxaanahu watacaala dantooda ay lahaayeen ayagoon gaarin uu celiyey, inkastoo muslimiin badan ay shahiiday, saxaabo badan, laakiin ujeedaday lahaayeen mayna gaarin, inay muslimiinta baabi'iyaan oo magaalada gudaha u galaan ma dhicin. Lama kaana yowmu Uxudin wankafa'a almushrikuun, mushrikiintii ay gadoomeen, qaala rasuulu llahi sala lla ly slam wuxuu yidhi: istawuu, soo sima, soo aruura oo saf gala, xataa uhniya calaa rabbii, rabbigay baan ammaanaya caza wajal. Fasaaruu, waxay noqdeen khalfahu, nabiga gadaashiisa, sufuufan xaalay yihiin, saf bay galeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi: Allahuma laka alxamdu kulluhu, xamdi dhammaantii adaa iskale. Allahuma laa qaabida, axad reebi kara ma jirto oo mancin kara oo xidi kara oo cidhiidhin kara, limaa waxa aad basadta adiga Allah aad fidiso, waxaad fidiso axad qabdin kara oo reebi kara ma jirto. Irsaaqada Ilahay uu damco inuu waasiciyo, qof qabdin kara oo cidhiidhi gelin kara qofkaa ma jirto. Walaa muqariba, axad soo dhoweyn kara ma jirto, limaa baacadta, wixii adiga aad fogeyso, axadka Ilaahay uu maaragtay fogeeyeyna axad soo dhaweyn kara ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, qof Ilahay ihaaneeyey oo fogeeyey wax soo dhaweyn kara ma laha. Walaa mubaacida, wax fogeyn kara ma jirto, limaa qarabta, axadkaad soo dhaweysa ama waxaad soo dhaweysa adiga waxaad jeceshahay eed soo dhaweysana axad fogeyn kara ma laha.
Walaa muctiya, wax bixin kara ma jirto, limaa manacta, waxaad diidood mancisa adiga Allah. Waxa adiga magacaad mancisoo diido axad keeni kara. Haddii khalqiga o dhan isku imaadaan inay nafci bixiyaan ama ay ku siiyaan, kuma siin karaan wuxuun Ilahay qorin. Walaa maanica, wax diidi kara ma jirto, limaa acdayta, waxaad bixisana wax hor istaagi kara ma jirto. Allahuma, taa waa caqiido wey, caqiidat muslim weeyaan, oo in daar iyo naafic Ilahay uu yahay keligiis, wax mancin kara, bixin kara isaga uu yahay, waxa irsaaqada fidin kara, cariiri kara isaga inuu yahay. Allahuma absud, Ilaahu fidi, calaynaa, korka annaga, min barakaatika, barakadaada noo fidi oo ziyaadatu khayrna sii, waraxmatika, naxariistaadana Ilaahay oo noo fidi, wa fadlika, fadligaadana Ilaahay iyo dheeraadkaadana sii, wa risqika, risqigaada Ilaahay oo noo waasici. Allahuma inii asaluka anaciima almuqiima, nicmo muqiima oon aan nagi oon zuulaynin. Waxaan soo maray wa acuudu bika min taxawuli caafiyatika, min taxawul, taxawulka Ilahay kaa magan galaya yaa laga mageli jiray subxaana wa tacaala, inuu Ilahay nicmadu kasiiya kaa wareejiyo. Allahuma ini acuudu bika alxawru bacda alkown, ducadii kale, acuudu bika alxawr bacda alkown, wixii markaa nicmaha haysatay inaad hoos oga dhacdo, kaa zuusho, waxyaalaha Ilahay laga magangalay ka mid tahay. Allahuma ini asaluka anaciima, nicmadii almuqiim, nicma almuqiimka aan zuulaynina waa nicmada aakhira iyo jannada weeyaan. Waa kii dhihi jiray Labiid: wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Nicmada adduunyada weeyaan intaas, ama mida aakharo iyado ma zuusho. Almuqiim wey, aladi laa yaxuulu, aan taxawulaynin, walaa yazuulu, aan zuulaynin. Laa yaxuulu, laa yataxawal. Dadkii deganaana laa yataxawaluuna minha, kama zuulay, kama wareegayaan, walaa yazuulu, aan zuulaynin. Allahuma ini asaluka, waxaan ku weydiisanaya, annaciima, nicmaan ku weydiisanaya, yowma alcayla, faqriga iyo xaajada maalinteeda, maalin dadku ay wada baahan yihiin oo dadkao dhanba faqri ay wada qabaan oo dadkao dhan gacmantooda ay madowdahay, yaan nicmo iyo barwaaqo Ilah ku weydiisanaya. Walamna baan ku weydiisay, nabadgelyo, yowma alxarbi, dagaalka maalintiisa oo cadowga iyo gaaladii iyo aan la dagaalayno. Allahuma caa'idan bika, waxaan kaa magangelayaa, min suu'i maa acdaytana, waxaadna siisay oo nicmo ah xumaanteeda, oo nicmada Ilahay ku siiyey baa xumaan dhali karta. Hadduu qofka xoolo yeesho oo boqor maal uu yeesho oo maalkii zakadeeda uu ka bixinaynin, zakadeeda uu ka bixinaynin, muxuu noqday? Suu'i maa acdayta wey. Qofka wixii la siiyey xumaanteedii weeyaan. Xoolihii oo uu tajabur iyo kibir iyo dadkii wax ku yeelo oo dhibaataa uu la imaadana, suu maa ucdiya wey. Xoolihii oo uu macaasida iyo munkaraadka iyo akhlaaqda xun u adeegsadana, suu maa ucdiya weeyaan. Marka acuudu billahi min suu'i maa acdaytana, waxaadna siisay xumaanteeda Ilah kaa magangalaya. Wax walba oo nicmaha soo wada geli: xoogga Ilahay ku siiyey, caafimaadka Ilahay ku siiyey, cilmiga Ilahay ku siiyey, xoolaha Ilahay ku siiyey, madaxnimada qofka Ilaahay siiyey inuu wax xun u adeegsado, suu maa ucdiya bay noqon. Wa shari maa manacta, waxaad naga mancisay eedana siinin oo nicmo ah sharteedana waan kaa magangelaynaa, minaa, xagga anaga. Shari maa manacta, waxaad naga mancisay, minaa, xagga anaga, shartiisa waan kaa magangelaynaa. Oo hadduu Ilaahay nicmo iyo barwaaqo qof kale siiyey, Ilahay adiga uu kaa manciyo oonu ku siinin, shar inuu halkaa kuu imaado oo shar la imaata maaha. Xasadkii baa soo gelay ayaba, xasadkii baa soo geli, oo qofka xaasidkaa wuxuu ku dhacay shara maa munica, wixii laga manciyo oo nicam iyo barwaaqo ah. Markuu dhihi jiray Ilaahay baa siiyey, uu dhihi lahaa Ilaahay baa siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik wasiid caleyh uu dhihi lahaa, ayuu xasdaayaa. Marka waxaa weye nicmadii laga manciyey loo diiday shar ayay ka soo gaadhay wey. Wa shari maa manacta mina, wixii aad naga mancisay Ilaahay oo nicam ah sharteeda Ilahu kaa magangelaynaa. Allahuma xabib ilayna aliimaana, iimaanka Ilaahu na jeclaysii, wazayinhu fii quluubina, qulubtaanadana ku qurxi, wakari ilayna alkufra, gaalnimana na nacsii, walfusuuqa, faasiqnimo na nacsii, walcisyaana, caasinimo iyo ina Ilaahay ku caasino, aladi laa yamtathilu amr Allah ayaa caasi la yihahdaa. Faasiqna alkhuruuj can daacati illah, min daacati illah, daacada Ilahay laga baxa faasiq la yihahdaa. Marka faasiqnimo oon daacadaada ka baxno iyo cisyaan aan amarkaada diidno ee Ilah kaa magangelaynaa. Wajcalnaa min alraashidiin, kuwa raashidiinta ee hanuunsan ee wax hanuuniya Ilaahw nagu dar oo naga mid dhig. Allahuma tawafanaa, na oofso, muslimiina, xaalaan nahay muslimiin, Islaam Ilah nagu oofso. Maxaa yeelay walaa tamuutuna illaa antum muslimuun wey. Qofkaa unbaa qof liibaanaa, qofka tawxiidka iyo islaamnimada ku dhintay ee khaatimada Ilahay u hagaajiyay unbaa liibaanay. Wa axbibnaa muslimiin, wa axyinaa, na noolee, muslimiin, annagoo muslimiin haddaan nool lahayna iimaan iyo islaamnimo Ilah nagu sug weeyaanoo yuthabitu Allahu aladiina aamanu bilqawli thabit fi xayaati dunya wa fi laakhirati wey. Wa alxiqnaa, na haleeshii, bisaalixiina, dadka wanaagsan. Alxiqna bisaalixiin, Nabiyullahi Yuusuf baa ku ducaystay. Yuusuf ducadiis soomaheen, Yuusuf ducadiisa markay u dambeysay uu soo dhamaaday mishwaarkii iyo shaqadii iyo hawlihii uu soo dhamaaday, mixantii o dhanna uu soo maray, minaxdii faraha badneedna uu Ilaahay siiya oo nabinimo iyo madaxnimo Ilahay iskugu daray. Ugu dambeyntii geerida waa laga maarmaane, khaatumo wanaagsan Ilahay ina weydiisa wey. Wa alxiqna bisaalixiin hayra khazaayaa, kuwa khizyi iyo dulli ku dhacay hayrkood Ilahay hanugu ridin, yanaa khizyi iyo dulli hanugu ridin.
Khizyigu waxaa weeya alwuquuc bidulli lmacsiya, alwuquucu bidulli lmacsiya khizyi la yihahdaa. Inuu qofka ku dhaco macsiyada dulligeeda iyo xumaanteeda waa khizi, waa ihaano, waa xumaan, waa foolxumo. Xumaanta qofka markuu dambi ku dhaco, jirkiisa isbedelaya oo wejigiisi baa nuur ka baxaya, oo akhlaaqdiisi baa xumaanaysa, oo qalbigiisi baa qallafaya o madoobaanaya, oo Ilaahay buu ka fogaanaya, oo xumaan buu u dhowaanaya. Marka hayra khazaaya, kuwa dulloobay Ilah waa naga dhigay, walaa maftuuniin, kuwa la fidneeyey ee diinta iyo maarata laga fidneeyey Ilah waa naga dhigay. Allahuma qaatil ilkafara, Ilahu gaalada la, aladiina gaalada yasuduuna reebaya can sabiilika wadadaada, inta ayaga gaaloobeen iyo dadka kalena ka hortaagan yihiin waddadaada oo hor istaagan yihiin, oo intaasoo xumaan ay faafinayaan, wayukadibuuna beeninaya rusulaka rusushaada, Ilahu halaag kuwaas. Wajcal calayhim korkooda waxaad yeeshaa rijsaka, xumaanta, ciqaabtaada iyo cadhadaada, wa cadaabaka cadaabkaada. Risgu cadaabna waa la yihahdaa. Rijsaka qadabkaada iyo wa cadaabaka cadaabkaada. Allahuma qaatil ilkafara, Ilahu gaalada la, aladiina gaaladii uutul kitaaba la siiyey kitaabka ee haddana ku dhaqmi waayey, oo isagoo Qur'aanka lagu sheegay oo Nebi Maxamed lagu sheegay intaba qaadan waaye qariyey. Ilaha alxaq ya ilaha alxaq, Allah xaqahu. Qaala Caliyu wuxuu yidhi, waa sheekh Bukhaari weeyaane, wa samictu waxaan maqlay xadiidkan sidaan oga maqlay Marwan min Moxamed bn Bishr, Marwan bin Mucaawiya saan oga maqlay. Waxaan kaloo ka maqlay Moxamed bin Bishr, wa asnadahu, waana ii isnaadiyey, walaa ajiu bihi, walaa ajiu bihi, lamana imaanin. Saas ka wada. Markaa laba dariiq buu marka leeyahay, laba dariiq buu leeyahay, dariiqan uu noo isnaadiyey iyo dariiqa kale uu ishaaray. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.